Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu soo dhowaada, waa xarunteennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Waana Axad, 13-ka bisha Abriil sannadka 2025. Daawadayaal, waxa aynu weli ku guda jirnaa mawduucyadeennii ee xogogaal raadis iyo xaqiiqda maanta taalla iyo arrimaha ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland. Mawduuceennan caawa waxaynu ku iftiiminaynaa dhowr arrimood oo ay khuseeya safarkii ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascaanood, gobolka Sool ee Somaliland, innagoo u kala qaadayna dhaawaca siyaasadeed ee Somaliland ka soo gaadhay, tallaabooyinkii ku habboonaa ee ay ahayd in la qaado, xalku waxa uu iminka yahay oo dhaawaca kaga soo kaban karno, Soomaali maxay ka faa'iiday ama reer Laascaanood ama beesha Daarood maxay ka faa'iiday imaanshaha Xamse ee magaalada Laascaanood ayaynu u kala qaadaynaa. Haddii aynu ku bilowno dhaawaca siyaasadeed ee Somaliland ay gaadhsiisay, waxay noqotay in caalamku ama shacabka reer Somaliland ama majority-ba codbixiyayaashii Waddani, markii aan xidhiidhka badan ee jaaliyaduhu ila soo samaynayaan qiimeeyey, waxaa iiga soo baxday in dhaawac weyn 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 oo siyaasadeed oo niyad jab abuuray uu shacabka reer Somaliland ku dhacay. Gaar ahaan annagu awalba waa arkaynay intii markii horeba aan xisbiga Waddani habkii uu u shaqaynayay u codaynin way arkaysay, intii u codaysa ayaa isku cilkaambiyaysa wakhtigan. Markaan qiimeeyey xidhiidhada jaaliyaduhu ila soo samaynayaan, shalayto jaaliyadda Maraykan ayaa ila soo xidhiidhay. Afar qof baa hadlay, saddex ka mid ahi waxay ahaayeen campaigners-kii Waddani ayay ahaayeen ee isbeddelka doonayay. Dadka ugu horreeya damqadayna maanta way noqdeen. Waxay ka damqadeen waxaan Somaliland soo hawaysan jirin inay soo hawaysteen. Waxay ka damqadeen xukuumad arkaysa dalkeedii iyo dadkeedii oo la faganayo oo iska aamusanoo maxaa la iska fadhido, iska xafladaynaysa, wax tallaabo ay qaadaysa aana jirin. Waa dhaawaca siyaasadeed ee ay xisbiga Waddani iyo hoggaanka maanta ka taliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka gaadhay imaanshaha Xamse ee magaalada Laascaanood. Runtiina kalsooni darro badan oo inaan daacad laga ahayn jiritaanka Somaliland oo awalba tuhunno badani ku xirnaayeen ayaa in badan oo taageerayaashii Waddani ama dadkii isbeddelka khaldan lagu khalday ay nala arkeen maanta. Taana waa soo dhowaynaynaa. Muddo 4 bilood gudaheeda in lagu arkay khayaamada meesha ku duugan, iyadana waa soo dhowaynaynaa. Haddii daacad laga yahay Somaliland oo xisbiga talada haya maanta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada haya uu daacad ka yahay jiritaanka Somaliland iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabooyinka la gudboonaa wakhtigii Xamse soo hadal qaaday inuu Laascaanood yimaado waxay ahaayeen: kow, inuu si degdega isugu yeedho taliyayaasha ciidamada oo istaraatiijiyad cad la sameeyo, maxaa xal ah oo aynu arrintan kaga hortegi karnaa. Inuu golayaasha qaranka isugu yeedho oo yidhaah jawaabta ku habboon ka bixiya, guurtida iyo wakiilada labadaana uu yidhaahdo, ila waa kii bariiskaba ugu yeedhayay madaxtooyada, labadaana uu yidhaahdo deg deg jawaabta ku habboon uga bixiya. Waxaynu arkaynay shalayto Kuwii maxaa la yidhahdaa, wakiiladu carcararayo, weliba intii yacni xisbiga Kulmiye ku dhadhoweyd ay abaabushay, aanay kuwa kale fadhigaba ka kaceen, kuwa maanta talada gacanta ku haya inaanay fadhigaba ka kaceen, laakiin inta hor ordaysa aynu arkaynay Xildhibaan Qodax iyo raggii la midka ahaa oo dee at least abaabulay intii kale oo yidhi, "War yaare, wax ma ka nidhaahnaa?" Inkastay tuu leedahay, laakiin waxay ahayd maalintii 7 cisho, 8 cisho ka hor uu Xamse soo hadal qaaday in uu madaxweynuhu yidhaahdo labada gole fadhiista oo wax ka dhaha, in qaranka la ilaashanayo dadka tusa, xukuumad ahaanna inay qaaddo tallaabo ah inay taliyayaasha ciidamada, howlgeliyayaasha ciidamada dhammaan isugu yeedho oo ay tidhaahdo, "Sidaynu u waajahnaa arrintan qaranka dhaawaca ku ah ee inagu soo foolle?" Inay wasaaradda duulista iyo hawada hadasho oo tidhaahdo, "Diyaaradda sida wafdiyada noocaas ee ku soo xadgudubta hawada Somaliland tallaabaanu ka qaadayna." Juuq kamay odhan, iyadaaba soo fasaxday ama hagaysayba hadday doonto. Waa waxyaabaha la qaban kari lahaa haddii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland daacad loo yahay, laakiin daacadnimo daraa muuqata, waana xaqiiqa. Waa waxa la qaban kari lahaa. Ma aha marka actionku dhaco inaad carcararto, maaha. Maba la carcararinba, xataa ilaa iminkaan la carcararinba. Madaxweynuhu marba dhowr dumaroo meel ku shiraya, maxaa la yidhaahdaa, la shirayaa, hadalka dhexleeya, halkuu xarunta uu dalka uga taliyo ugu yeedhi lahaa cidda dalkan difaaciisu khusayso, odhan la, "War maxaynu samaynaa?" Weli tallaabadaa muu qaadin, waa qabyo, waana waxa in mar hore la qaado ay ahayd. Haddii mar hore la qaadi waayena, iminka weli waa qabyo, lama qaadin. Hadda haddii la rabo in wax la daweeyo, right now in la daweeyo, Soomaaliya kay Eritrea ku soo tababartay iyo kay Turki ku soo tababartay iyo kay Xamar ku tababartay iyo kii aan tababarba lahayn iyo kii aan, maxaa la yidhaha, qori qaadi karayay, intiiba Soomaaliya way inoo isticmaasho, way dagaal gelinaysaa. Xalku hadda wuxuu ku jiraa innagoo taa aragna oo cadaawadda inagu xeeran aragna ayaa weli kooxdii mashruuca wadatay ee qaramayntu ay ku dul wareegaysaa xaafadihii oo qaramayn ka sheekaynaysa. Hadday Somaliland daacad yihiin, waa inay right now, from yesterday bay ahayd inay faraha kala baxaan. Saakay wax qaramaynayeen. Inaan damiir jirin, dowladnimo jirin, daacadnimo jirin, kitaab aan jirin, maxaa la istaaqfurina, kitaabku waa jiraa, kitaab beenbeen laynoogu dhaartay, intuba waa caddahay. Daacad lagama aha Somaliland. Shalay bay ahayd hadday wax walba oo hore dib uga dhaceen, waxay ahayd shalayto in ay wax walba intay dhulka dhigaan xal qaranoo degdega wada yeeshaan, laakiin ilaa saaka ayay leeyihiin, isku soo sawirayaan, waxaanu qaramaynay reer hebel iyo waxaanu qaramaynay reer hebel, halka ragga khayrkeen ay kii miyiga joogay soo kaxaysteen ay qoriga u dhiibeen. Maanta wax deegaanada bariga Somaliland ee cadaawaddu ka soo fool leedahay daacad u ah oo dee heegan u ah SSB iyo inta G36 ka hadhay ayaa jirta. Faraha ha lagala baxo, ha la xoojiyo iyaga, ciidanka qarankana ha la xoojiyo. Qof kasta Somaliland oo qori qaadi karayana ha la yidhaha, "Diyaargarow, u diyaargarow difaac qaran." Waa haddii Somaliland daacad laga yahay. Waxaase muuqata inaan Somaliland daacad laga ahayn. Waxyaabaha dhaawaca siyaasadeed ee Waddani gaadhay, tallaabooyinkii ku habboonaa inuu qaado ay ahayd oo aanu qaadin, xalka maanta oo ah in dalka heegan la geliyo, qof kasta oo Somaliland daran la yidhaha difaac qaran u diyaargarow, ciidamadaa gacanta lagula jirana la yidhahdo waa laydin xoojinaya, iyaga la xoojiyo ayaa xalku ku jira. Haddaynu intaa arki weyno, Somaliland cidda maanta gacanta inoogu haysaa daacadka ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga ee bari wareegaalaysanaya, ee dushooda diyaaraduhu wareegaalaysanayaan cadowga Somaliland, ee weli ku mashquulsan reer hebel baanu qaramayna, waxaanu leenahay xishooda oo ummadda ka xishooda oo qaranka ka xishooda oo cadaawadda aadna tusaysaan ka xishooda. Kuwa dhinac yaacaya Ee weli iyaga maxaa la yidhahdaa masaariifta iyo shaaha ay u qaybinayaan ku daba yaacayaan. Waxaan leenahay waxay ahayd inaad tidhahdaan tuug baa tihiin khaayimiina oo qaranka khiyaameeya, bartaa ka baxa, annagaa qaranka difaacayna inaad tidhahdaan bay. Kuwiina dhinac yaacaya ee shilimaadka yara loo qaybinaya ay maxaa la yidhaahdaa maanta daba ordayow, waxay ahayd inaad tidhahdaan waar dalkiiyo dadkii waa dayacdeen ee bartaa ka baxa, annagaa difaacayna. Odhan weyda soo maaha. Optionka ku xigaa waxaa weeye Ceerigaabo bar la qabsado, Caynabo oo la yimaado la qabsado, Labida Gaatamo ciidan la keeno, Qorilugudoo la soo jiidho, dabeetana Burco muran la geliyo ayaa ku xigta. Madaxweyne ku-xigeenka idin dul wareegaalaysanaya iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maxaa la yidhaha baasaboor Finlandiis haysta, markuu doono halkaa ka baxaya, reer iyo carruur iyo jilibkiisa marka la yidhaha Muuse Cabdalla marka la yidhaha wax laalo halkaa kaga dayacani aanay jirin. Inay cadow idiin soo hoggaamiyaan ma aha. Berrito wuu idinka imanayaa, Boora buu fadhiisanayaa, Awdal baa dhaqdhaqaaq ka socdaa oo hadduu doono uu qayb ka yahay inay ka go'do Somaliland. Berrito markuu idinka hubka idinka dhigo ee cadowga idinku soo daayo, madaxweyne ku-xigeenku Awdal buu tegaya, hadduu ugu sokeeyana Biljam ama Birminghamtii uu nala joogay buu kusoo noqonaya. Wax ka xumaadeena ma jiraan. Cidduu qaawiyey ee hubkii ka dhigay ee cadowga ku soo daayana waa adigay, weliba u qoslaya. Bilaa dhiig, bilaa damiir, bilaa aragti baa tihi. Wax inaga dal jecel oo inaga dad jecel oo inaga Somaliland jecel ma jirto. Maanta midaan Somaliland dan ka lahayn, waxa dhacaya dan ka lahayn, intuu iskuu yimaado inuu adiga ku qaawiyo oo aad damiir xumadaada daba socoto oo afar tuug oo uu shilimaan u qaybinayaana daba socdaan u sacbinayaan. Reer Somalilaanow oo weliba bariga Somaliland oo mid la idinka bartay maaha, maanta damiir xuma idin halkaa waa qaawantihiin, way caddahay. Cidda ay ku dambaynaysaana waa idinkii xabad xabad loo qaban doonaa. Isna halkaasuu ka baxayaa markuu idin wada qaawiyo, bartaasuu ka baxayaa. Markaasuu weliba hadduu doono Awdal soo hubaynaya, odhanaya idina xaggan kaga soo dhufto. Qorshayaasha socdee Somaliland maanta lagu baabi'inayo way caddahay. Nacas iyo nin liita ayaa weli aad mooddaa inuu yacni shilin dollar uu maxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxdiisu qaybinaysaa ay kala qiimo weyn tahay cadowga berito halkaa kaga soo socda lagu soo isaguna kuu hurursanaya, adna hubkaagii lagaa dhigayo. Haddaanu soo noqdo, maxay faa'iideen Laascaanood? Laascaanood wax allaale waxay faa'iiday, wax allaale wax ka jira maamul baa lagaa dhigay iyo shir baad ka qayb gelaysaa iyo wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Caqliga saliimka ah ee federaalku odhan maayo laba maamul goboleedoo xooggaa leh oo populationka intaas leey ku nool yihiin oo Puntland iyo Jubbalandna ayaan ku beddeshay Laascaanood oo 50,000 oo qof maxaa la yidhahdaa dad populationkeedu yahay, waxaan leeyahay 500,000 populationkeedu yahay ayaan ku beddeshay. Caqliga saliimka ee odhan maayo. Wax allaale waxay Laascaanood ka faa'iidaysaana ma jirto. Deriskeeda walaalaheeda hertiis ku sheegan jireen baa cadow looga dhigay. Daarood intii kale ee maxaa la yidhahdaa hore federaalka ugu sii jiray baa cadow looga dhigay. Somaliland oo ay ka tirsan yihiin cadow baa looga dhigay. Iyagu waxay faa'iideen ma jirto. Meesha waxa la rabay in awood Daarood laga sameeyo, laakiin awood Daaroodoo ay ka maqan yihiin labadaa maamulna wax allaale wax faa'iidaya ma jirto. Waa xoogaa sawira iyo Somaliland ka cadhaysiiya iyo maxaa la yidhahdaa reerka cadhaysan cadhadooda ka faa'iidaysta, laakiin niman meel walba ka soo xidhmatoma meesha sawirra ku gelayay. Marka horta faa'iido weyn oo halkaa iyagu ay ka faa'iidayaan ma jirto. Ujeedkoodoo dhannase waxa weeye haddii Soomaaliba ku burburayso, haddii Puntland la waayayo, haddii Jubbaland la waayayo, haddii Xamar Al-Shabaab qabsanayso, Fiqi Xamse iyo Xasan Gurguurta waxaa uga qiimo weyn inay Somaliland dhaawacaan. Intay u socdaanna waa intaa. Inay Somaliland dhaawacaanna waxaa u sahlay xukuumadda maanta talada haysa oo horena ugu sahashayoo wakhtigeenni nimankan iska celin lahaynee aynaan sinaba ugu oggolaanay inay waddadan ay doonayaan inay inoo soo maraan furtaan. Muuse Biixi lugtaa lahaye waana laga daba qaylinayay.
Waana loo soo raacayay, waata barnaamijyadii maanta Horn Cable soo daynayay ay caddahay daba ilaa dacal halkay ka taagnaayeen Cirre iyo kooxdiisu, inay iyagu soo dabada ka soo riixayeen, inay lahaayeen maxaa la iyagoo arkaya cadaawadda halkaa inagaga socota ay maalin walba lahaayeen Muuse Biixa cid xasuuqaya. Maantana aanay dan ka lahayn wax meesha ka socda. Iyagu kuma talagelin, horena uguma talagelin, waddan iyo madaxweynaha maanta talada hayaa uguma talagelin in Somaliland ay xasisho oo ay Somaliland aynu doonayno noqoto, kumay talagelin. Ee mar walba waxay inagula dagaalamayeen in Somaliland la waayo, waana maanta ta ay iyagu doonayaan inay sidaa ugu soo ururto halkaa. Markay ku soo ururtana cidda xabad xabad maalin walba beer loogu soo qaadayo ee xaafaddiisa la soo gubayo ee la soo ololinayo ee loo hub samaystay waa dadka deegaankaa degan. Ciraan dhibaata ka soo gaadhay, madaxweyne ku-xigeenkan dhibaata ka soo gaadhay, laakiin kuwa akbar kaadibiinta ah ee khaayimiinta ah ee bilaa dhiigga ah ee daba socda ee deegaankoodii saa loo qaawinayo, ee wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay, ee uu taliyey maxaa la gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku ka mid yahay, ayaa kow ka ah, ee wasiir maxaa la yidhahdaa wasiiru dowlaha amniga, cidda magaaladiisii la qaawinayo Ceerigaabo, ee dadkiisii la gubaynayo, ee uu hor ordayo. Doolar bay idinku beddesheen kuwaasna. Qorlugud iyo reer Qorlugud maanta waa u diyaargaroobeen. Waxaa ka go'an inay iska celiyaan oo aanay cadowga loo qaawinin. Waxaan idin leeyahay Imaanshaha Xamse, Cirre iyo xukuumaddiisana waa qaawiye, iyana waxba faa'iidin. Waxaase imika waajiba tala qaran. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ku sugnaa London deg deg buu u baxay, dalkii buu ku wajahan yahay. Guurtida iyo baarlamanka, guurtida iyo wakiilada oo baarlamanka isku ah, waxaa u yaalla maanta inay isu yimaadaan hadday Somalilaannimada iyo wakiilnimada ay ummadda ka wakiil yihiin ay daacad ka yihiin, inay maanta action ka qaataan xukuumadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inagu daawatay, horena inoogu soo hoggaamisay, inay go'aan ka qaataan baa u taalla. Ugu yaraan inay ka hadlaan oo yidhaahdaan adaa u qoollan haddaad wixii laguu igmadee laguu dhaariyey dalkan iyo dadkan ku hagi weydo. Daawadayaal, walaalayaal, mawduuceenna fiidnimo Ubaxle Media 24, Axad 13-ka bisha afraad sanadka 2025, intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Xaaladdan halkaasay maraysaa. Mar kale intuun hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.